Waxaan isleeyahay maanta taariikh cusub baynu sumadnay oo samaynay. Anigu ilaa 2002dii markii la sameeyey ururada ugu horreeyey waan joogay, marka weli may dhicin dee xisbi sii jiray iyo urur siyaasi oo cusube inay isbahaysi samaystaan. Waxaan isleeyahay waa taariikh ku cusub isbahaysigu siyaasadda Somaliland. Wadamada qaar bay caado u tahay, ay ku badan tahay arrimahaas, sida Kenya oo kale, oo mar walba coalition fara badan baa jira, ururo badan la sameeyo, dabeedna meel ay isugu tagaan. Waxaan is leeyahay maanta Somaliland baa guuleysatay. Waa ku guuleysatay in hoggaan midaysan loo sameeyo isbeddelka ummaddu doonayso. Wadano keligii ma dhalin karo, Kaahana keligii ma dhalin karo, laakiin waxaan u baahannahay Kaah iyo Waddani inay maanta isbahaysteen si rasmi ah. Waxaan is leeyahay dalkay dan u tahay, nabaddiisay dan u tahay, horumarkiisay dan u tahay, midnimadiisay dan u tahay. Ururada kale ee aan weli sidaa yeelinna waxaan leenahay waa idiin furan yahay isbahaysigu, ku soo biira maanta laga bilaabo. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo runtii markii hore dee wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka une, maantana dee guddoomiyeba wuu noqonaya labadii Kaahiye iyo Wadaniba hadda alla ka dhigo isbahaysigooda. Waa soo dhaweynayaa xubnaha baarlamaanka. Waxaan is leeyahay guushan aynu maanta halkan u fadhino waxay ka soo qaybteen qeyb weyn oo guulihii baarlamaanku ugu horreeyeen, ayagana aada iyo aad baan u xusayaa. Waxaan is leeyahay hawsha inoo hadhay dee intii kale idinkaa laydinku wareejiyey, werwarka ma qabno inaa idinkuna si wanaagsan usoo dhammaystiri doontaan. Waxaan si gaar iyaduna u mahadnaqayaa Khadra Xaaji Geyd oo berigii anu baarlamaanka anu mucaarid baan iska ahaa ilaa berigii 2002dii. Marka maayarada iyo barasaabadu mucaaradka way ka baqdaan. Marka laba nin oo Cabdalle iyo Khadre markaan gobollada tago iga baqi jirin. Cabdalle iskaas baanu hayno, sidaasaan iga baqayni. Laakiin Khadre dee meelihii dowladdu ugu xooga weyneyd bay joogto. Markaan tago meeyarka qura State House igu dejin jiray bay ahayd berigaas. Marka waxaan rabaa inay siyaasi dee qaranka ku weyn tahay oo dhiiran weliba. Insha Allah guul baa inoo rajaynayaa.